Madaxweynihii dee wuxuu yidhi labada xisbiya dagaalka looga baqaya, arrimo dagaal buu galay maanta.
Libaax libaax saaran baan anigu arkaya. Bal ku soco, libaax libaax saaran baan arkaya.
Dee ma libaax muu oday wareedha? Odaygan maad qabataan? Odaygan inaad qabataan bay ahayd, reer Kulmiyow. Odaygan khatar buu ku sugan yahay wallaahi. Waa ninka maanta libaax dhakada ka fuulay. Yaa war waa idinka qaadnay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
War anagu war anagu Awoodayadaan, war heedhe isaagow, awoodayadaanu muujinaynaa inaanu libaax libaaxyo korannahay.
Shaashadana garaaca.
Mar waanu ordaynaa.
Oo dee libaax ma codaynaya, dee libaax Ma codaynaye.
waxaanu samaynaynaa marathon. Dee idinku haaye, eeg hadda, idinku libaaxa kama dulboodi kartaan.
Libaax miyuu codaynaya?
Dee ninku waa
Dee libaax ma codaynaye.
Dee me ninku waa fardafuul, waa fardafuul.
Yaa.
De wuu ismuujinayaa odaygu xooggiisa, yacni inaan wadi karo, yacni xoog, eeg xoog, eeg hadda suma ogna qofku dee ya physically laf iyo de.
Arma iga xidhaan hadday arkaan anigoo.
May, haddaad dareef garaynayso iska xidh, dareef looma baahna. Adoo dareef garanaya dee yacni kamala daafuran.
Way xidhayaan soo maaha?
I think haa, way xidhayaan.
Way xidhayaan oo waa kanoo digniin horena waabay siiyeen be, digniin hore aan qabay be.
Oo kumabaad raagina, goormay durba digniin ku siiyeen?
Digniin hore aan qabay be. War soo dhawaada, wallaahi maasha Allahi. Horta odaygu maanta waa hadlay. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa hadlay.
Hay fariid, waar ma hadlay xinaya cadde walla kaasi waa fariid.
Waa wuxuu tegey dee, waa kii safarkiisii soo gebagabeeyey, ma garanaysaa? Maalin dhex muu soo gebagabeeyna, waa kii dee hawle ay ka soo dhex gashay malaha xaggan Etoobiya.
Hay wartalow Isaaq nin dambo Muuse oo kale maka dhalanaya? Haye, nin baa qualitigiisa aan ka yaabaa, tiro qualitigiisa waa halkii ko.
Dee markaas waa markaad waddanka rabtaan inaad khariisaan.
Imika eeg, ilaa 10 nin qualitigooda waxaan idhaa xaggay ka yimaadeen sometimes. Boqor Buur Madow oo kale, Muuse oo kale, Xaaji Cabdiwaraabe, ina Cigaal.
Allah Allah, dee war ma hayside, warkaan ku siiye dee Boqor Cismaan.
Siilaanyo. Wallahi nimankaas oo kale marmar baan idhaa qualitigoodu xaggay ka yimaadeen. Saleebaan Maxamuud, yacni ragga qaar baan idhahdaa quality ahaan xaggay ka yimaadeen wallahi.
Dee Boqor Cismaan horta qolooyinkii reer Nuux Ismaaciile Kulmiye ahaa buu naga raacayo. Qolooyin baan arkay isagoo meelaha la taagtaagan dee intii dee waxoogaa kulmiyeysnayd dee ilaa annagu si toosaanu xisbiga Waddani ugu wada biirnaye, laakiin waxaan arkayay midho midho.
Oniyow reer Oniyo dudmada intaa leegaa xusbiga Kulmiye haddaan Nuux Ismaaciiltiina ka dudeen, xusbigu muxuu idinku sameeyey? Aad baa u dudeen, war bal reerkaa lasoo mas'uul.
Annagoo isagoo bil joogin Muuse Biixi dumarkayga ka ohiya dhulalkayagii oo dhan wada qaatay, geel ku xaraystay, intuu yidhi madaxtooyaanu ka dhigayna. Oo annaga ma waxbuu noola haray? Annaga ma waxbuu noola haray?
Oo imika waa cadho ka imika oo waa dagaal cumur, waa cadho ka kacday dhul miya xaalkiinu ma fogabe.
Oo Ma isagaa bilba joogay ee maayarkii magaalada naga qaaday ee xildhibaanada iyagii la wada. Waa markii ugu horreysay ilaa 1960gii reer Nuux Ismaaciil aanu lahayn xubin xildhibaan oo baarlaman. Annaga ma naf buu nagaga tegey? Dadkan goor dambe isbarteene.
Dee baarlamaanka maxaa ula soo bixi weydin?
Ooso isaguna muu ridin.
Oo inaan isagu soo idinkii lahaa cidiba, soo idinkii lahaa berigii dhawe doorashadii dowladdu mabay faragelin baaba lalahaa.
Saddex buu Kulmiye ka soo wada sharaxay, saddex: mid reer Gadiida, mid reer Axmeda iyo mid reer Shirdoona. Ma waxaasaa saddex qof oo waxaa aragtay hal oo yaa.
Waa maya, wax laale- Maya, sanad ee xildhibaanadu Kulmiye way dhaceen, annagu waanu dhacnay, annaguba reer ahaan waanu dhacnay sanadkii dhaweyd. Waxa laale wax iyaga waan isku dul dhacnay ba reer reer baa saan isugu dul dhacay. Marka dee annagu eedda ma saarayno Muuse iyo cid kale toona, eedda waa qoladan reer Wadaniba cidiyaa ku dagaalamaysayo.
Odaygii Buurmudo wuxuu u galay qolooyinkii kulmiyeysnaayo. Dee qolooyin badan baa annaga naga Kulmiye maahe. Waa oday Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdiyo kan xildhibaankan golaha deegaanka ee Siciido. Labadii baan arkayay isaga oo ay malaha meel guriya dejiyeen, guribay siiyeen, dee guribay siiyeen. Waa kii dee maalin dhaweydna waa kii yarkiisu dee dee yarkiisuna waa kii nala xidhiiday maalintii dhaweytolo, waa kii 100 neef oo makun buu nasiiyey horta, maxay ahayd?
Qoodhay xiraday rag baa helay. Haye, waa rag wanaagsan. Haye. Dee shan dee maan magaranaya, 3000 oo halaad buu leeyahay ninkan, 2000 oo halaad buu leeyahay oo geel oo halkaa aydaa u daaqa Dhulbahantaha dhexdiisa, Dhulbahantahaasaa u raacraaca xitaa. Ku soco.
Dee inankiisuna reer Axmed buu ka guursaday maalintii dhaweydo. Adigu meel bay geeyeenoo dee qolooyin anigu toos horta oo dee u badheerayo, laakiin arrimahan kale uu iskaga raad gadanayaa.
Boqorku kolley waa badheeray. Anigu wararka saxdaa igu qaaleen.
War odaygu weli muu badheerin, laakiin de inaadeer wuxuu arkay maanta Muuse in lala shaqeeyo eegada Eg.
Wallaahi wuu kulmiyeysan yahay. Wallaahi kuwa maanta la socdaan garanayaa dee.
Eg
Qoladan reer Axmed uu la socday baan garanaya. Waa kulmiyaha waaweyn odayga ya.
Hejay soo qabso. Horta saagow hejay hani baana soo qabso. Horta saagow, waxyaabaha aynu ku kala duwannahay ee reer wadani dhaqanka ay leeyihiin ee maaragtay dadka kale reer Somaliland ay had iyo goor ku kala boodaan. Idinku qof al eg maanta yacni marxalad adag baynu ku jirnaa, marxalad u baahan Muuse intuu dalka joogo in lala shaqeeyo aynu ku jirnaa. Eegada hadhow ka yimaadana, haddii xitaa imka Muuse la bedelo, marxalad ka yimaada in lala shaqeeyo oo salaadiintu la shaqaysaa meesha yaa meesha taalla. Idinka reer wadani ahaan qofkii Muuse la shaqeeya waxa u taqaanaan inuu Kulmiye yahay. Muuse waxaa lagula shaqaynayaa marxaladda ina haysata ee qarannimo in lagala saaro, inaad keligii uma taagelayo haddaynu kadib wada mucaarad ku noqono. Marka marxaladda taagan in qaranka lala shaqeeya, anigu waxaan qabaa boqorka waxa u muuqatay sababtu tahay ayaantii uu Addis Ababa joogay wuxuu yidhi maanta Muuse iyo way qarannimadii way kala duwan tahay. Muuse meelaan maanta kaga hadho ma hayo, sababtu tahay wadankaygii oo dhan baaba lagu soo duulay. Eeg boqorku hadalkiisii ku samee bahalkiyo raadi hadalkiisii Addis Ababa maalin la wareysanayay.
Saakana meel buu ka hadlayay maan eegin, laakiin odaygii Xasan buu la kulmayee suldaankii dee Habarawale uu lahaa madaxweynuhu wuxuu kuu xidi waayey, madaxweynuhu wuxuu u xidi waayey wama ninkan mateeluu noo dhigtay. Suldaanka iyagii baa Hargeysa dhexdeeda lagu qarinayay 3 sannadood oo habeenba guri lagu qarinayo oo seexanayay boqorku isaga laftigiisu
Waani horta qoladiinan anag oo annaga oo Boqor Buur Madow wuuba xidhay, haddana cuqdad ma qabe. Waniyow dee idinka laftigiinu yacni waxa weeye waxaa moodaan.
Xidhay Xasan ma naf buu ku noolaa walaal? Habeenba aqal buu u dhexeeyey isagoo reerkiisa magaalada joogaan. 3 sannadood baa guryaha Hargeysa lagu qarinayay.
Gabadha in la xidhay anaaba Xasan diiday.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 sannadood buu Hargeysa dhexdeeda habeenba gurigiisa laga saaray, habeenba guri la geynayay.
Warna cidina ma qarinayna hadduu doonaya inuu xidho, inaan haddii la doonaya in la xidho ila lama waayeyna mana uu doonayn inuu xidho.
Marka adigu kolley horta dee madaxweynuhuna maanta waa hadlay, laakiin idinka laftigiinu qolooyinkiina reer Kulmiye waa inaad idinka laftigiinu aad hadalkiisa aad dhuuxdaan oo hadalkiisa aad ku hadashaan. Madaxweynuhu horta maanta wuxuu qiray dhibaatadii ka dhacday degmada ku taalla bariga gobolka Sool inaan xisbiga Wadani shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, laakiin nin iyaga ka mid ahaa oo aqal baarlamaanka haystay, aqalka wakiilada haystay, ninkaasi uu arrintan uu ka dambeeyey eeg uu beri yeelay keliya. Adigu wuxuu kuso inkastoonu beri yeelin, laakiin xisbiga kumuu eedayn. Ninkii baarlamanka haystay ee wakiilada haystay ee xisbigaa
Marka horeba Muuse, marka horeba Muuse wadani ma eedeeyo, inaadeer wadani ma eedeeyaba Muuse.
Haye, idinku soo idinka idhaahda waxbay ka dambeeyeen, waxbaa caynkana, waxbaa cayn.
Dee idinku marka dee marka xisbiga maagtaan dee waanu isdifaacnaa idinba waa idinka waxaaga waanu isdifaac. Haddaa hadashaan xisbiga eedaysaan, Kulmiye eedaysaan oo taadaan hooley fatuud, annana waxaan odhanaynaa huwanta. Marka eeg sheekadu waa isdifaaca, ku soco.
Inkastuu haddana xagga dambe ka walle Muusaan loo taagelin, siduu ninkaa ugu meysayey unbuu intuu mar keliya reer Sabawan Isxaaqii uu la joogay, ma ogtahay maanta Isxaaqii Meeshan uu libaaxyada ku qulqulaya waa Isxaaqii.
Haye. Ilaahay
Cadaadlaya buu tegey, Bedel Wanaag meel la yidhaahda iyo tuulooyinkan maaragtay Ood Weyne dhinaceeda xige Hargeysa ka tirsan.
Nacam.
Tuulooyinkaasuu tegay oo ilaa saddex ilaa afar buu isku maray Isxaaqu ay degan yihiin iyo Muuse Cabdalluhba.
Isxaaq horta soo Kulmiye maaha?
Isxaaqa dee suldaankoodii adigu dee Isxaaqu xagee ka yihiin? Isxaaq waa waxa weeyaan oo ma iminka cid baa Kulmiye ku hadhay? Waxa ku hadhay Buuni iyo Xinife iyo adiga.
Waa ku sheekaysaan, laakiin dee markaynu isu marka ha dhowto uun idinku ha odhanina qaar dhintay baa codeeyey sidii niyaan laydinka maqlin iyo qaar hurdaa ya.
Isxaaq waa Kulmiye.
Ya.
War waa Kulmiye Isxaaq.
Yaa Kulmiyaa soo dhowow oo qof kale inala saarnaa dee anigu xaggaasaan eegayaaye, macnaa xaggan baa idin eegay.
Ha.
Waxa weeye soo dhowow waxa weeyaan ya.
Gaadhaad wadi.
Haye.
Maanta miyaana
Dee yaaro soo qabo, waxaan leeyahay soo qabo h iyo soo qabo iyo inanka lander Somalilander qaran.
Gastiga kuma jiraane, gastiga kuma jiraane, gastiga soo gala kudhe. Waxaan rabay intaa odaygu markaa eedii siduu Cabdirasaaq Khaliif ugu waday, wuxuu ku eedeeyey xisbiga Waddani. Wuxuu yidhi wax statement oo ninkaa khiyaamo qaran buu galaya weli may soo saarin. Reer Bender Wanaagow, ninka buu yidhi khiyaanoole qaran hoosta weli ku haysta iyo anigu isku meel lama dhigi kartaan. Dee arrintii haddana halkaas unbuu kasoo kala fireeyey odaygu, halkaa ayuunbuu kasoo kala fireeyo. Halkii markii hore dee xisbiga uu eedda ka leexiyey ee uu eedda dhakada u saaray ninka golaha wakiilada haystay ayuunbuu margeliye oo kusoo celiyuun dee ninka khiyaanoole qaran weli hoosta ku haysta iyo annaga nama simin kartaan. Midda labaad waxa weeyaan dee madaxweynuhu inta badan hadallada uu ku hadlo idinkuna waa inaad ku hadashaan ama madaxda xisbiga Kulmiye, waayo inta badan waxaynu maqalaa uun xisbigaasaa ka dambeeyey arrintii qalalaasihii ka dhacay meeshaas, waxaa ka dambeeyey xisbigaasaa ka dambeeyey. Dee maadaama uu madaxweynihii ama musharaxiba aanu lahayn sidaa, dee idinkuna inaad ka leexisaan weeyaan. Arrin kalena horta uu ka hadlay maanta oo iyaduna ahayd arrinta amni darrada ayuu ka hadlay oo waxoogaa Isxaaqu lahaa beri. Anigu sidaan u fahmay dee dagaaluu ka sheekeynay, dagaaladaas ma garanayo ciday yihiin, 94kii ma garanayo dee suldaankii Isxaaqee dee nabadda qaatay isagu markii dambe. Halkaa markuu marinayo ayaa wuxuu sheegay in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan weliba ay ka shaqeeyaan welibana nabadgelyada Somaliland iyo Hargeysaba. Wuxuu yidhi maanta dee xisbiyaa tartamaya ee reera ma tartamayaan. Maadaama xisbiya ay tartamayaanna waxaa waajiba, wuxuu yidhi maya, waxa looga baqayaa nabadda buu yidhi waa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani baa nabadda looga baqanaya. Labada xisbiye maanta looga baqanaya nabaddu waa labadaas. Sidaasuu hadalkiisii kusoo daray. Marka dee arrintan talow waxaan idhi ma meelahan wuxuu dhegaystaa dee Liibaan Cadaale iyo ilan inagu ya dadka inta badan waxaa sheegaa dee waa dadka, laakiin xisbiga Waddani weli kamaynaan maqal nabadgelye xumaa dhacaysa iyo nabadgelye daraa dhacaysa iyo waxyaabaha.
Liibaan Cadaala suuqa lambar 1 meteleba xisbigaba. Ani waalan baa soo kumiir qaba.
Oo dee Liibaan imika sidii hore uma hadlay, imika Somaliland baa buu duuliyaayo ololuu ku jiray.
Keebaa duuliya? Keebaa duuliya?
Dee isagoo ololuu ku jiraa Liibaane.
Kelmad Weligii Somaliland ku diirsata oo dhan maayo.
Dee anigu xalay baan arkayay meeloo dadku isagu wacyigelinayuu lahaa.
Salaad baa iga tagto, waxaan doonayaa
Ku yimaada oo ya.
Horta salaadii baa iga tagtay casar, waxaan doonayaa salaadii casar waa halkii islaamaha aan ka daba tago, laakiin laba kelmadood baan idinkasii daba tuurayaa. Inaadeer reer Wadani dhalinyaradu horta dadka baraha bulshada jooga, dee qof sharci la siiyey oo la yidhi sharcigaasaad adiguna mas-uul ku tahay, sharcigaasaa kan kale hadlayaana khayral mas-uul ku yahay ma jirto. Laakiin majority-ga dadka reer Wadani u hadla, majority-ga marka loo eego, waa in caytantaa oo qolol iska furan yihiin oo madaxda Somaliland cayda, iyo in marka aad la doodo oo ku odhanaya haddaanu heli weyno waanu dagaalamaynaa, oo had iyo gooraale ku ololeeya waanu dagaalamaynaa. Liibaan Cadaala habeen dhaweyd, xalay maan dhegeysan, laakiin habeen saddexaad mise habeen afraad wuxuu lahaa
Uu marada dhig.
Ha, wuxuu lahaa waan ku xisaabtamay buu yidhi inaan helayo, laakiin weli waxaanan tashanin haddaan heli waayo wixii aan samayn lahaa, waa inaan taas laftigeeda. Anyway, arrintii wuxuu ku soo ururiyey in ay ciidan samaystaan, diyaar garoobaan, hadday heli waayaan dowladnimo riwaayad halkaana reer hebelow halkaa ka howlgala, halkan Hargeysana intanaynu duldhigaynaa, halkan fatuudkana intanaynu duldhigaynaa. Eegada.
Dagaalkuna Hargeysa ka dhacaya.
Hahe, inaadeer ninka nooca waanan waynu ognahay shirkii Cabdiraxmaan ee uu yimi UK gacantuu haysti.
Midda kale, waa ninka lacagta u ururiya ee lacagta ururiyaba khasnajiga waxa weeye Yurub weeye ee lacagaha ka ururiya ee dhaqaalaha gacanta ku haya. 24-ka sacna dagaal buu ku baaqaa. Ceergaabo saasaanu yeelaynaa. Harti inagu ismaba hayna, xitaa wuxuu yidhi harti isma hayna, Isaaq baanu ishaynaa. Yani hadal hahe.
Hartiyaan dagaal laynoo gelinin.
Marka Ha, yaan annagii Harti laysku kaaya dirin. Markaa ninka Hartina maslaxanaya iyo Daarood, Isaaqna le dagaal baan oo Isaaq naga dhex dhacaya, haddana xubin, anigu waxaan maqlay xubin golaha dhexa ah ee Wadani weeye. Anigu waxaan jeclaan lahaa ama xusbiga ra'yi, wallahi waa saan maqlay, ra'yiga xusbiga waxaa iga iibin karaysaan marka inta warqad la soo saaro Liban Cadaala, Baabullaahi, Mawliid, Kaasiya, dadka noocaasa inta warqad lasoo saaro la yidhaahdo dadkaasi inta magacyadooda la taxo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo kii Oof Wareen.
Maaha, maaha,
Oof Wareen waxaa jooga dad xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani u ololeeyo, magaciisa sita. Magaciisa waaba lagu xaraqoodaa ninkii Ciidamadeennii lahay.
Oo lagu xaraqoodaa. Oo waxa weeyaan Miyaad ogtay markay xukuumadda qabsadaanna waa ninka ciidanka wey qaybta.
Ciidamadeedii lahay. Marka eeg inaadeer, anigu eegada hadduun doono, anigu faamiligaygii bayba ahayn raggii la laayay. Reerka Habar Jeclo afar baa kaga jiray, askari baa kaga jiray ciidankii la laayay. Habi ma ku noqonayaa ninkii ciidanka laayay?
Intii kale Ciise Muuse Ahayd ragga la laayay.
Ehelkiisii habi ma ku noqonaya? Isagu inaadeer reerkiisii habi ma ku noqonayaa marka halkan Oof Wareen ah, halkan uu u ololeeyo ama nin magaciisii sitaa uu xusbiga u ololeynayo? Anigu ma habi garoonaya. Anigu waxaan idin leeyahay dadkaa ka soo saara warqadda haddaad doonaysaa. Wallahi waa qish aan idin siinayo dadka noocaasa. Jaraa'id ka soo qora.
Inaga siini.
Ha, maya, Ilaahay dartii baan u siinaya because anigu waan Cabdiraxmaan ma nibci, dhibna kuma arko, laakiin Cabdiraxmaan waa miskiin, waa lagu dulguuri, xusbigiisana waa la ceebaynaya, xusbigiisuna waxbaa isku huursan oo ishuwan, wallaahi bilaah. Markaa saagow isa soo safeey adigu eeg, saagow nin siyaasiya baa tahay. Xusbigii inkastoo aan maqlay horeba waad ugu jirtay, dadkaa haddaa iska soo safaysaan siyaasadiina waa iga iibin karaysaan. Intaa warqad soo saartaan haddaan intaas oo qof xusbigayga kuma jiraan, ma matelaan, afkooday ku caytamaan, shaqadayada maaha yacni eeg hadda. Laakiin nimanka wixii looga geysto haddana maanta magacyadoodii sito, haddana u ololeynaya Wadani, no, waa wax lagaga boodayo. Markaa ku socda, waan tukanaya.
Ha, kuwaasi horta dee mar hore wuu ka hadlay musharaxu Cabdiraxmaan, uu ka hadlayo maalin waxaan filayaa 18-kii May inay ahayd markii meesha hudheelka ay ku qabsadeen xafladda. Arrintaa dee Cabdiraxmaan uu ka hadlay, wuxuu yidhi afka xisbiga waxaa ku hadli karta uun madaxa xisbigan anigu ugu horeeyo iyo guddoomiyuhu. Waxan kale oo dhani hadalkoodu waxa weeyaan waxba kama jiraan. Dadkaasina xisbiga kama tirsana, xubinna kama aha, mimbar lacag bixiyana kama aha. Marka dee Cabdiraxmaan sabab dee hebel iyo hebel iyo hebel uu waraaq uga soo saaraa ma jirto. Waa dee nimankaa dee social mediaha iskaga jira ee dee waxay doonayaan sheegaya oo dee niman hadday doonaan meelo kalaabay ka dee mushahar qaataan iyo xaafado kale iyo dowladaha Somaliland dee diidan ay hadday doonaan ay ka mushahar qaataan. Laakiin dadka reer Somaliland waxa weeyaan inay ku ficil qaataanuun dadka xisbiga ka tirsan ee jooga waddanka gudihiisa, inay ku ficil qaataanun wixii dee iyagu ay yidhaahdaan ee madaxda xisbigu ay tidhaahdo inay ku ficil qaataanun. Laakiin aniga arrinta dee layaabka ee la yaro noqotay waxa weeyaan madaxweynihii intuu soo istaago uu yidhahdo dee dagaal baa dhacayo oo dadka nabadgelyada looga baqayaa waa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya nabadgelyada looga baqanaya. Dee arrintaasi layaab bay ila noqotay oo dadka hortoodii uu uga ballan qaado yidhahda annaga waxba ma samaynayno oo dawladdii baanu nahayoo amnigaanu gacanta ku haynaa. Arrintaasi dee waa arrin dee waxay si kale u yara eekaanaysaa run ahaantii. Marka dee kolley Cabdiraxmaan iyo xisbiga iyo.